بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay, kitaabku waa su-aalo iyo jawaabo caqiidada ku saabsan. Waxaan soo gaarnay su-aasha 135aad: kam anwaacu shafaacati wamaa acdamuhaa? Noocyada ay shafaacadu u kala baxdo waa intee? Shafaacada ugu weynu waa tee? Jawaabtu waxay tahay: acdamuhaa, shafaacada ugu weynu waa ashafaacatu cudmaa, midda lagu magacaabo shafaacadii weyneed, oo fii mowqifi alqiyaamati, qiyaamada markii lasoo bixiyo meeshii la taagnaa ee ummaddan isugu imaanaysay. Fii an ya'tiya Allahu, in Alla uu yimaado yaa la dalbayaa, lifasli alqadaa'i bayna cibaadih, si uu Alla uu addoommadii u kala xukmiyo markay aada u dhibtoodaan oo muddo dheer ay maaragtay taagnaadaan iyo waxay jeclaanayaan in la kala xukumo. Wahiya khaasatun linabiyina Muxamedin sala allahu alay slam. Shafaacadaasuna waxay u gaar tahay rasuulkii sala allahu alay wasalam, isagaa shafaacadaas qaadayo, isagay ku gaar tahay. Wa hiya almaqaamu almaxmuud, waa maqaamkii la mahadiyey, alladii wacadahu Allahu caza wajalla, ee Alla uu u ballan qaaday, kama qaala tacaala, sida Alla uu yiri: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Yani habeenkii dukaa la yihi rasuulka sal ly slama, oo salaad macnaha sunno ah oo dheeraad u ah isaga yaa duka la yidhi. Casaa an yabcahaka rabbuka, Rabbigaa inuu kusoo saaro mudan, maqaaman, meel, maxmuudan, la mahadiyo. Waa shafaacadii marka. Wadalika ana annaasa idaa daaqa bihim almowqifu, taasina waxay ku dhacaysaa marka dadkii haddii meeshii la taagnaa ay ciriiri la noqoto, wa taala almaqaamu, wa taala almuqaamu, taagnaantiina ay aada u dheeraato, washtadda alqalaqu, walbahaarkii iyo walwalkiina uu sii darsado, wa aljamahum alcaraqu, dhididkiina uu afka soo gaaro, iltamasuu shafaacata fi an yafsila Allahu baynahum, dadkii waxay dalbaan in loo shafeeco qaado oo Alla uu kala bixiyo oo kala saaro iyagii. Fayatuuna Aadama, nabiyullahi Aadam bay u imaanayaan, uma Nuuxa, nabiyullahi Nuuxan bay u imaanayaan. Shafaacadii ka heli maayaan waa macnuhu. Uma Ibraahima u imaanayaan, uma Muusa, uma Ciisa bnu Maryam, kulligooda wada cudur daaranayaan. Wa kulluhum yaquulu, mid kastana wuxuu leeyahay: nafsii nafsii, anuu nafteyda maanta kama badiyo, ilaa an yantahuu, ilaa ay kasoo gaaraan ilaa nabiyina Muxamedin sala alla alay slam ay uga yimaadaan. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ana laha, anaa u xaq leh. Shafaacadaas waa mid Alla uu hadda u ballan qaada isaga, kamaa jaa mufasalan fi saxiixayni, sida ku timid iyadoo kala dhigdhigan Bukhaariga iyo Muslimka xadiiskii shafaacada iyo wageyrihima, yani saxiixeynka kutub aan ahayn oo kale kutubta axaadiista ah. Shafaacadii marka koowaad, tan ugu weynu marka waa taas, ashafaacatu alcudmaa baa la yidhaha, waa shafaacadii weyneed oo un dadka in la kala xukumo un keliya ay doonayaan. Athaaniyatu, shafaacada labaad waxay tahay ashafaacatu fi istiftaaxi baabi aljanna. Waa shafaaco maaragtay la qaadaayo oo albaabkii jannada in la furo la dalbaayo. Wa awalu man yastaftixu baabaha, ka ugu horeeya ee albaabka jannada furitaankiisa dalbaahi waa nabiyuna Muxamedun sala allahu alay slam, waa rasuulkeena Maxamed sal ly slam. Wa awalu man yadkhuluhaa min alumami ummatuhu, ka ugu horeeya gelaaya jannadana waa ummadiisa, waa ummaddii rasuulka sal ly slam. Marka Muslim baa wariyay xadiidkaas. Athaalithatu, shafaacada saddexaad waa maxay? Alshafaacatu fi aqwaamin qad umira bihim ila annaari anlaa yadkhuluuha. Waa shafaaco iyo ergeyn, waa shafaaco qaadid loo shafeeco qaadayo qolooyin Naartii in la geliyo la amray, anlaa yadkhuluuha, inaanay gelin ayaa looga shafeecaya. Waxaana u daliila xadiidkii maaragtay Ibn Abi Dunya uu wariyey fii kitaabihi Alahwaal, oo uu rasuulku leeyay sal ll ly slam: astaadinu calaa rabbi fayadanu lii faasjudu, waan sujuudaya, wa aqulu, waxaan leeya: yaa rabbi, qowmun min ummatii qad umira bihim ila annaar, qolo ummaddaydii ka mid ah oo la amray in naartii la geeyo. Qaala fayaquulu lii: intaliq faakhrij minhum, soco oo ka soo saar. Qaala faantaliqu wa ukhriju minhum man shaa allahu an ukhrija. Ibnu Kathiir markuu xadiidkaa sharxayay wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay waa inaanay gelin naarti yuu ku shafeecaya. Marka akhrijta la sheegayo waxaa laga wadaa buu yidhi anqid, ka badbaadi. Waxaana u daliila hadalkii ka dambeeyo ahaa: wayabqaa qowmun fayadkhuluuna annaara, qolaa soo haraysa marka oo naartii gelaaya. Yani xadiidka awaakhirtiisa yaa saas ay ku jirtaa: wayabqaa qowmun fayadkhuluuna annaara fayucayiruhum ahlu nnaar, ahlu naarkiyaa marka ceebeynaya oo caynaya. Marka allaad caabudi jirteen, mushrikiin maada ahaynina, markaasa haddana naarta leedin geliya, markaasay tiiraanyoonayaan. Marka xadiis noocaas oo kale ah jira. Sheekh Muqbil wuxuu leeyahay rijaalu saxiix buu leeyahay, kitaabkiisa Ashafaaca la yirahna wuu kusoo arooriyey. Xadiis kalena wuu soo arooriyey oo Ibnu Mascuud uu ka warinayo rasuulka sal ly slam: liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Ujuurahum waxa uu ku fasiray rasuulka sal ly slam yudkhilahum aljanna, wayaziidahum min fadlihina wuxuu ku fasiray ashafaacatu liman wajabat lahu nnaaru, yani dad naaru u waajibtay oo loo shafeeco, oo miman sanaca ilayhim almacruufa fi dunya, dadkii macruufka u sameeyey ah yay u shafeecayaan, dadkii wanaagsanaa baa shafeecaya. Marka kaasna Abu Nucaym baa kitaabkiisa Alxilya ku wariyey, Tabaraani baa wariyey oo kitaabkiisa Mucjam Alkabiirka ku wariyey, laakiin kolley uun sanadkiisa waxba laga sheegay. Shafaacada afaraadna waa fii man dakhalaha min ahli tawxiidi, waa dadkii naarta galay ee ahlu tawxiidka ka mid ahaa, an yakhrujuu minha, inay kasoo baxaan yaa looga shafeecaya, looga shafeeca qaadaya. Fayakhrujuuna, way kasoo baxaan, qad imtuxishuu, qad imtaxashuu, labada dabtiba way jiraan, iyagoo maaragtay gubtay, wa saaruu faxman, noqday sidii dhuxul oo kale, ay u madoobaadeen. Macnaa waa gubasho marka yani jirkii oo dhan baabi'isay oo lafihii gaartay. Fa yutraxuuna fii nahri alxayaati, webigii nolosha ayaa lagu tuuraa. Fa yanbutuuna, way soo baxaan marka oo soo dhashaan, kamaa tanbutu alxibatu, sida iniintu ay usoo dhalato, fii xamiili sayli, daadkii wixii uu siday ee uu maaragtay ka tegey ay uga soo dhex baxdo. Marka waa dhoobay wax noocaas oo kalea yuu macnaha ka tagaa daadku. Wixii kasoo baxa marka dhaqsay usoo baxaan, inintaas dhaqsay usoo baxdaaho, yani iyaguna marka dhaqse ayaa maaragtay hilibkii usoo dhalanaya. Waxaa la sheegay inintaasi inay habeen iyo maalin kusoo dhalato, oy dhaqso usoo dhalato, saasa loogu shabahay. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Alkhaamisatu, marka shafaacada shanaadi, waa ashafaacatu fii rafci darajaati aqwaamin min ahli ljanna, waa shafeeca qaadid loo shafeecayo in qolooyin ahlu janno ah oo jannadii ku jira darajaadkoodii kor loo sii qaado. Wadaadka marka kitaabka taxqiijiya wuxuu leeyahay anuu daliil gaar ah uma hayuu leeyahay masalada. Wa hadihi thalaathu, marka saddexdan shafeeco, laysat khaasatan binabiyina sal lla ly slam, rasuulkeena ku gaar maaha, walaakinahu huwa almuqadamu fiiha, isaasa ku horeeya. Macnaa waa tan saddexaad iyo tan afaraad iyo tan shanaad waa. Uma bacdahu alambiya, ambiyadii baa marka kusii xigsanaysa, walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kusii xigta, walawliyaa iyo awliyadii, walafraatu iyo ciyaalkii saqiiray oo yaraanta ku dhintay, yashfacuuna, iyaguna waa shafeecaan kuwaas oo dhan. Uma yukhriju Allahu tacaala biraxmatihi min annaari, alla marka naxariistiisa wuxuu ka soo saaraa naarta, uu ka soo saaraa aqwaaman qolooyin biduuni shafaacatin, iyadoon loo shafeecin, laa yuxsiihim, aanu koobaynin dad kale uu soo saarayo alla shafaaca la-aanta, ila Allahu, Allah moogi. Fa yadkhuluuna aljanna, jannadii bay galaan. Marka waa isla xadiidkii maaragtay saxiixiinkii ku jirta arrintaas. Assaadisatu, shafaacada lixaadi, waa alshafaacatu fi takhfiifi cadaabi bacdi alkufaar, waa shafeeca qaadid laga shafeecayo in gaaladii qaar ka mid a cadaabkii la cadaabayey laga fududeeyo.
Wa hadihi khaasatun linabiyina Muxamedin sal lla ly slam, tanina rasuulkeenna sal lla ly slam ayay ku gaar tahay. Weliba fii cammi Abi Taalib, waa adeerkiisa Abi Taalib ahaa shafaacadii loo shafeecayay. Shafaaco kale lama sheegin, lama hayo, nusuusti laguma hayo, kamaa fii Muslimin, sida Saxiix Muslim kusoo aroortay, wagayrih, yani Bukhaari Muslim ba u weriyeen. Walaa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha, naartii jahanamana kama zuulayso in lagu guraayo dadkii la cadaabayay, oo wataquul ay leedahay: hal min masiidin, wax ziyaada ma jiraan? Yani macnaha ii kordhiyay leedahay, weli waxay dalbaysaa marka ziyaado, xataa yadaca rabu lcizati, ilaa uu maaragtay ka saaro alle fiihaa, yani naarti, qadamahu, macnaa cagtiisi. Fayanzawi bacduhaa ilaa bacdin, qaar baa qaarka kale usoo aruura. Marka naarti baa isu soo aruuraysa, hadday soo aruurto marka way buuxsamaysaa. Wataquul waxay leedahay: qad qad, yani intaasaa igu filan bay leedahay. Wacizatika yaan ku dhaartay ayay leedahay, yani cizadaada iyo sharaftaada. Wa yabqaa fi ljannati, jannadii waxaa ka soo hara marka fadlun, wax dheeraad ah, caman dakhalahaa, dadkii galay ka soo hara, meelaa iska bannaan weli. Fa yunshiu Allahu tacaala aqwaaman, alla wuxuu abuuraa marka qolooyin oo fa yudkhiluhum aljanna, jannadii buu geliyaa. Bukhaari Muslim baa weriya xadiidkaasna. Wa fii dalika min annusuusi, taasna waxaa kusoo aroortay nusuus xaggeeda, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin. Faman shaa'ahaa, qofkii doona, wajadahaa, nusuusta waa uu helayaa, min alkitaabi wasunnati yuu ka helayaa. Su-aasha 136aad: hal yadkhulu aljannata aw yanjuu min annaari axadun bicamalihi? Jannadii qof ma gelayaa, naartiisa ma ka badbaadayaa camalkiisa un keliya, iyadoo wax kale aysan la jirin? Shaqadii uu shaqaystay iyo wuxuu hore u horumarsaday keliya miyaa jannadii lagu geli karaa, naartina looga badbaadi karaa, iyadoo fadligii iyo naxariistii alle aysan meesha jirin? Jawaabtu waxay tahay, qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: qaaribuu wasadiduu, yani dhadhoweeya oo sawaabkii iyo saxnimadiina ku dadaala. Waclamuu, ogaadana, annahu lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi, qofkiin inaanu ku badbaadaynin camalkiisii keliya, kuma filna camalka keliyo si kastood u dadaasho, sababtoo ah nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay ma gudi karaan maaragtay, yani si kastood ugu dadaasho cibaadadii, nicmooyinkaas yani adduunyada aad ku heshay yaysaba maaragtay gaari karinba oo aysa u dhigminba. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka allow, walaa anta, xataa adiga, yani camalkaada ku badbaadi maysid? Qaala wuxu yidhi: walaa ana, xataa aniga camalkayga ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, in alla igu daboola moogiye naxariis xaggiisa ka timid iyo dhaqaal. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirtay: sadiduu, yani sawaabkii ku dadaala iyo sidii saxda ahayd, waqaaribuu, dhodhoweeya, wa abshiruu, bishaaraysta, fa inahu lan yudkhila aljannata axadan camaluhu, jannadii qofna camalkiisu gelin maayo, yani camalkii uu sameynaayo jannada qofna gelin maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, xataa aniga, ilaa an yataqamadanii Allahu minhu raxmatan, in alla uu yani igu daboolo naxariis xaggiisa ka timid ma ogiye, taasaan ku heli karaa buu leeyahay. Waclamuu, ogaada, ana axaba alcamali ila Allah, alla camalka waxa uu ugu jecel yahay inuu yahay adwamuhu, ka ugu joogtaynta badan oo ugu daa'iminta badan, wain qalla, haba yaraadee camalkaasu. Bukhaari Muslim baa weriyey. Su-aasha 137aad, shiikhu wuxuu leeyahay: ma aljamcu bayna hada alxadiidi wa bayna qowlihi tacaala? Yani see loo jamcin karaa oo laisugu keeni karaa oo laisu waafajin karaa xadiidkan in qof macnaha camalkiisa ku badbaadaya aanu jirin, camalkii keligiis qof ku badbaadaya inaanu jirin, iyo hadalkii alla uu yidhi, wa bayna qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: wanuuduu, waa loo dhawaaqay ahlu jannadii, an tilkum aljannatu, taasi waa jannadiinii, uuristumuuha, waa laydin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samayn jirteen sababteed. Jawaabtu waxay tahay: laa munaafaata baynahumaa, aayadda iyo xadiisku iska hor imaan maayaan, bixamdi illah. Fa ina albaa'a almuhbatata, ba'da la sheego bimaa kuntum tacmaluuna la leeyahay oo fil aayati ku jirta, hiya baa'u sababiyati, waa baadii sababta caddaynaysa, macnaha camalkaas sababtiisa aad wax ku heshay. Lianna alacmaal asaalixata sababun fi dukhuuli aljannati laa yaxsulu ila biha, maxaa yeelay camaladii wa wanaagsanaa in la samaynaayey waxay sabab u yihiin jannadii in la galo, oo jannadii geliddeedii ma dhacayso haddaan camal saalixa aanu jirin. Id ilmusababu, yani natiijadii la helaayey, wujuuduhu, yani waxaa jiritaankiisa iyo Helitaankiisu waa biwujuudi sababihi, waa in meesha ay sababta ay joogto lagu heli lahaa waxaas. Waalmanfiyu fi lxadiidi, waxaa la diiday xadiisku uu diidayana waa hiya baau thamaniyati, waa baa marka sheegaysa lacag iyo yani wax maaragtay la isdhaafsanayo iyo wax la isku bedelanayo iyo wax noocaas oo kalea. Fa ina alcabda, maxaa yeelay addoonkii, low cumira cumra dunya, haddiiba cumri la siiyo dheer, adduunku intuu jiro dhan cumrigiis la gaarsiiyo, wa huwa yasuumu nahaara wa yaquumu leyla, maalinkiina sooman oo alla soonkii ku caabudaya, habeenkiina taagan oo salaatuleyl u taagan, si kastuu cibaadada ugu dadaalo, wa yajtanibu almacaasi, macaasidiina ka fogaanaya, kullaha dhammaanteed, lam yuqaabil kullu camalihi, camalkiisoo dhani ma u dhigmo cushra micshaari asqari nicamillaahi calayhi, 100 meelood meel ahaan. Macnaha waa cushru cushri, ma ogta? Yani wax 10 marka loo qaybiyo middood, marka boqolkiibaa 10 loo qaybiyo 10 bay noqotay, tobankiiba haddana 10 loo sii qaybiyo hal bay noqotay. Marka waa un hal un, waa wax aada u yar macnaha. Nicmadii marka nicmooyinka alle ee aldaahirati walbaatinati, kuwii muuqday iyo kuwii qarsoonaaba, midda ugu yar oo boqolkii meeloodba meel keliya ah camalkiisu maarata uma dhigmo. Fa kayfa takunu thamanan, sidee marka acmaashaas ay u noqonaysaa thamanan, lacag, lidukhuuli jannati, jannadii u ah maarata ciwad u ah iyo bedel. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allow dembiga maaragtay muslimiinta astur, warxam una naxariiso, wa anta khayru raaximiina, kuwa naxariista midka ugu wanaagsan baa tahay, ugu khayrka badan. Rasuulka la amraya ducadan mogta, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Wabillahi towfiiq.